Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Wiilkan habeen dhan ayuusan seexan, isaga iyo qoyskiisuba, cabsi ay ka qabaan wax aan la garanayn oo weerar ku soo qaaday. Haddaba waxaasi maxay ahaayeen? Sidee wax u dhaceen? Qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Marka hore intaanan gudagelin, sida caadada noo ahayd, aan ku sallina xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka xiga, muuqaalka like saar. Horta waxaan aad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii kan ka horreeyey, like-ta waad la cuskateen, si fiican ayaad maaragtay ugu dhiirigeliseen, laakiin halkii aan rabay ma aha. Muuqaalkan hadda waxaan rabaa in uusan ka yaraan 10,000 oo like. Hiigsiba intaas baa noo ah, 10,000 oo like. Anigana waxaad ugu hadlaynaysaan shaqadaad ii dirteen, waa xujayseen, anigana waa idin xujeynayaa. De waa tahay, qisadan cabsi cabsida ah ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada, koobkaaga shaaha soo shubo haddaad daawanayso xilli aadan soomanayn, haddii kaleetana dhegta soo taag. Waa tahay, qisadan horta waxaa ka sheekaynaya nin lagu magacaabo Xamsa. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Yaman. Commentiga waxaan ku arkayay, iga raali ahaada, commentiga waxaan ku arkay dad badan oo isoo dhahaya: "Qisooyinka xaggee ka keentaa? Xaqiiqa ma yihiin?" Horta aniga qisooyinkan waa qisooyin aan soo turjumo. Waxaan idinkula wadaagaya ma aha qisooyin aniga aan abuurtay, ma aha. Waa qisooyin aan soo turjumo oo Carabaha ka dhaca. Waxa weeye janaallo waaweyn iyo warbaahino caalami ayaa arrimahan soo gudbiya oo ka sheekeeya. Haddaad rabtiinna ilaha aan ka soo qaato waa idinla wadaagaya. Marka sidaasi u ogaada. Waa tahay, qisadan waxaa ka sheekeynaya nin lagu magacaabo Xamsa, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yaman. Xamsa waxa uu leeyahay: "Waxaan ahayn qoys aada u qurux badan. Waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay." Wuxuu leeyahay aabbahay waxa uu lahaa laba xaas. Xaaska weyn waa hooyaday oo caruur badan u haysay, iyo xaaska kale oo yareyd. Noloshu waxa ay iska ahayd mid iska caadi ah, jawigu iska deganaa, wax dhibaato ah ma jirin. Dhaqaalo fiican baa aabba soo gelaya, shaqo fiican buu haystay. Waxaan u noolayn qaab boqortooyo, boqortooyo camal aan u noolayn. Waxaan u baahnaba waa heli jirnay. Iskuulka kuwa aada, dugsiga kuwa aada, kuwa madraso kale aadaan. Noloshu nolol waxayba iska ahayd aada u qurux badan. Iyadoo sidaasi ay wax walba ku socdaan ayaa waxaa la soo gaaray, buu yidhi, 2011-kii. 2011-kii waxaa dalka Yaman ka dhacay rabshado, kuwaasi oo la xiriiray arrimo wadamo badan ka dhacay oo gugii Carabta loo bixiyey. Wadamadii Suuriya iyo markay burburayeen, Libiya iyo markii ay rabshaduhu ka dhacayeen, Yemanna waa ay ku jirta. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan deganayn," buu yidhi, "magaalada Cadan la yidhaah baan deganayn. Halkaas inagoo nolosheena isaga wadana unbaa rabshado imaadeen," buu yidhi, "taas oo nagu qasabtay," waxa uu leeyahay, "in aan magaaladii ka baxno oo aan u qaxno magaalada meel ka baxsan." Keligeenna ma ahayn, dad badan ayaa qaxayay oo reer Yaman ah oo noloshooda la baxsanayay. Dagaalada markaasi goosgooska ah waxaa laga baqayay dagaaladu inay soo xoogeystaan. Sidaa darteed qof kasta oo baxsan karay waa uu baxsanayay. Dadka qaar wadamada dariska ay u cararayeen, dadka qaar dibadda fog bay aadayeen, kuwa qaarna miyiga fog iyo tuulooyinka asal ahaan ay ka imaadeen ayay maaragtay u cararayeen. Intaasi kuwii aan lahaynna waxay raadsanayeen meelo kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Wuxuu yidhi: "Markaas magaalada aan deganayn, hooyana meel gooni bay deganeed, eedana meel gooni ayay deganeed. Markii culayskani uu imaaday oo la kala qaxay, magaaladii ay kala xirxirantay, waxaa imaatay," buu leeyahay, "in shaqola'aan ay aabbo ku dhacday, dhaqaalihiina uu siira noqdo, taas oo aabbo ku qasabtay lacago yaryar oo u yaalay oo uu aruursanayay inuu ugu talagalo inaan maaragta ku guurno meesha aan degi doonana, waxa weeye guryaheeda lagu kireeyo, masruuf ahaanna loo isticmaalo." Taas oo dhiirigelisay in labadii hooyo ay isku soo dhowaadaan, waa eedadii iyo hooyaday, inay isku soo dhowaadaan, noqdaanna sida dad caadi ah oo walaala oo kale. Gabaroo laysla qabo maba ahanba sidii dee isku xagxagi jireenoo maba ahanba dee sida caadiga ah oo dee gabdhaha laysla qabo ha isku eegaanoo maaragtay laysku hakrado, laysku xagxagto. Arrintaas waa ay ka gudubtay, xaalad daruuri ayaa imaatay. Aabba wuxuu go'aansaday si wadajir ah in loo guuro oo ilmaha la isku daro, qoyska la isku daro, waxa dhanba hal mar in la wada guuro, hal meelna la dego. Labadii hooyo arrintaasi waa ay aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Aabba marka sahan buu u baxay, magaalada meel ka baxsan buu tegey. Kadibna waxa uu soo helay guryo isku raran ah, isteed yar ah oo magaalada meel ka baxsan oo aada uga fog ah, laakiin ciriiri ah. Dadkii magaalada ka qaxayna in badan oo ka midii guryahaasi ay degeen oo ay tageen. Ayuu waxa uu kasoo helay dhowr qol oo aada u cariiri ah. Awalay yaryaraayeen, haddana dhowr qol buu kasoo helay oo aanba nagu filnayn.
Markuu soo helay, maadaama fursad kale iyo wax kale aysan jirin, waxay noqotay inuu noogu yeero oo uu yidhaahdo halkaas baan u guuraynaa. Gaarigeennii baan wadanay, si wada jir ah ayaanan u guurnay buu leeyahay, oo waxaan tagnay guryihii. Guryuhu aad bay cariir u ahaayeen, dadkii waa ay ku soo bateen. Qof kasta ee guriga deganaa ee markii horeta yimid, dad kale oo qaraabo la ah ama walaal ama asxaab la ah oo meel kaloo ay aadaan iyo guryo kaloo ay helaan inta waayeen baa kusoo kordegaya. Waa la iscariirsaday, innagiina awal baan badnayne ciriirigii baa naga batay. Gabdhuhuna waxa ay waayeen qaab ay u nafisaan, iska daa wiilasha. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana waxaa la go'aamiyey buu leeyahay, si noloshu ay usii socoto, in eedo iyo aabe ay baxaan, wax la cunana ay soo raadiyaan, hooyana wixii la keeno ay ilmaha siiso si tartiib ah, waxa weeye ilmahaasna ay si siman u hayso. Arrintaas baa la go'aamiyey. Sidaas bay wax walba ku socdeen. Aabbe iyo eedaa subaxii baxaya, waxay soo helaan bay keenaan, nolosha nolol caadi ah. Hooyadii iyo eedadii dee waxayba noqdeenba laba qof oo walaalo camal ah. Maalin maalmaha ka mid ah, inagoo ciriiriga ku jirna oo isla goormeed ka bixi doontaan, ayaa maalinkii dambe waxaa aabba soo raacay buu yidhi nin saaxiib la ahaa. Ninkii siduu ula soo socday ayuu gurigii la imaaday. Gurigii markuu imaaday ayuu waxa uu arkay inuu gurigu yahay guri aad u yar, ciriiri ah, meeshana dee dad intaas tiradoodu ay tahay inay ku noolaadaan ay adag tahay. Kadibna waxa uu yidhi, kaale, waxbaan kuu sheegayaa. Banaanku ula baxay, waxa uu u sheegay in ay jiraan guryo meeshan hadda aan degannahay aad uga fog, guryo waasac ah, waaweyn oo guryahan ka waaweyn, qiimo ahaanna aada uga jaban, laakiin halka cilad oo ay leeyihiin waxaa weeye inay aada uga fog yihiin meelaha adeega asaasiga looga baahan karo. Qudaartii uma dhowa, raashin haddii loo baahdo uma dhowa, waa in safar loo soo galaa. Laakiin waa guryo waasac ah, khidmadooduna ay aada u jaban tahay. Ab marka waxa uu yidhi, haddaba isoo tus, maadaama ay gaari wataan. Waxa uu yidhi, haddaba guryaha isoo tus, haddaan kusoo qanco isla maantaan u guuraya. Ninkii waxa uu yidhi, haye, diyaar waaye, waan kusoo tusayaa, ninka guryaha iskalena waan kula kulansiinayaa, la heshii waa ka. Intaas markii laysku fahmay ayaa gaarigii lasoo sheelaraystay. Kadibna waxaa lasoo maray ninkii guryaha iska lahaa oo meel dhexa degan. Qiimihii ayuu u sheegay, kadibna waa uu sii raacay. Siduu u sii waday ayuu guryihii geeyey. Guryuhu horta waa guryo naqshad ahaan qurux badan sida isagu uu sheegayo, laakiin guryuhu way kala fogfog yihiin. Ciladoodu marka waa in guryuhu ay kala fogfog yihiin oo qof daris ah yacni uusan kuu dhoweyn. Haddii habeen la gaaro aadan sidii aad rabto dariskaaga wax ula wadaagi karin, leerna ma lahan, wax korontaa oo meesha joogtaahi ma jirto. Iyo cilada saddexaad oo ah in magaaladii ay ka fog tahay oo qudradii iyo raashinkii wixii loo baahnaa safar loo soo gelayo. Saddexdaa ciladood ayuu gurigu leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday in mushaarku uu jaban yahay iyo guryuhu inay waasac yihiin. Aabe markuu arkay guryihii aad buu ugu qancay. Kadibna wuxuu yidhi waan aqbalay. Lacagtiina intii horumaris uu u bixin karay buu sii bixiyey. Kadibna waa uu soo baxay. Siduu u soo socday, inagu gurigii iska joogna, xilli duhuradiina ay tahay, ayuu noo imaaday. Markaasbuu waxa uu nagu wargeliyey in aan guuri doono isla maanta. Gabangabo wuxuu waa guuraynaa, isla maanta aan guuraynaa. Xagee loo guurayaa? Meel halkaas iyo halkaas ku taalla ayaan u guuraynaa. Meeshaasi waa meel waasic ah, gabdhuhu waxay ku heli doonaan nafis xooggan, wiilashu nafis bay ku heli doonaan, si caadiha loo noolaan doonaa, laakiin waa meel fog. Innaguna wuxuu yidhi meesha aan degannahay maadaama cariir daran ay ahayd, arrintaas si duuduub ah ayaan u qaadanay. Markaas caruurta waxaa la joogta hooyo oo eedo way maqan tahay. Wuxuu yidhi waxaan ka koobannahay gabdho iyo wiilal. Aniga ayaa ugu weyn, wiil Axmed la yiraahna wuu igu xigaa, inta kalena waa inaga yaryar yihiin. Labadeena ugu waaweyn, rag dhallinyaro aan nahay oo xoog leh. Aab marka labadeeniba waxa uu niya dhegaysta, alaabo yaryar oo daruuri ah sida joodariyaashii, wixii caawo kale cuntada lagu karsan lahaa, digsiyadii ayuu hore usii qaatay. Kadibna waxa uuna siiyey adrees. Wuxuu yidhi adreeskaas ayuu gurigu ku yaalaa, goobtaas buu ku yaalaa, imaada, alaabta guriga taallo oo dhan noo soo rara, inaguna waa sii hormaraynaa oo gurigii baan sii tegaynaa. Waayahay baan nidhi. Inta wuxuu yidhi aniga ee Axmed uu nala hadlayay oo uu bannaanka taagnaa, iyagana ay isku diyaarinayeen in ay baxaan, ayaa Axmed waxa uu damcay inuu si orod ah ku koro guriga jaranjaradiisa. Kadibna jaranjaradii ayuu ku dhacay, cabaar buu meesha fariistay, kadibna waa uu soo baxay isagoo caadi ah oo dhahay waa roonahay. Calaa itixaal.
Aabbe iyo caruurtii iyo hooyaba waa ay baxeen, gurigiibay aadeen, laakiin meesha waxaa ku soo harnay aniga iyo Axmed. Alaabtiiba maalinkii oo dhan raraynay. Markii gaarigii aan buuxinay, gabalkiina uu dhacay, yacni qoraxdii ay dhacday, ayaan maqrib tukanay. Kadibna waan soo baxnay, gaarigeennii baan soo sheelaraysanay buu yidhi. Sidaan usoo soconay, usoo soconay, usoo soconay, markii aan usoo dhowaanay eeriyadii adareeskeeda uuna siiyey aabe, ayaan waxaan dareennay buu yidhi mugdi aada u badan. Meeshu ma lahan wax iftiin ah, koronta ma joogto, faynuus kama shidna, dad hadlaya ma jiraan. Mugdi baan dareennay buu yidhi. Markaan mugdigii dareennay ayaan daaqadihii xiranay gaariga. Daaqadihii oo markaas noo furnaa ayaan dallacanay. Wax yar markaan soconnay yaa wuxuu yidhi waxaan maqalnay cod eeyo aada u fara badan oo aad u malaysa in ay weerar nagu soo qaadeen, siday noogu qayliyayaan. Hal mar markii eeyihii ay nagu soo qayliyeen, gaariga aniga waduu yidhi waxaan u kaxeeyey si aan caadi ahayn. Saacadda meeshii ugu dambeysay ayaan geeyey, heer eeyihii codkoodu uu naga fogaaday. Sidaan u soo soconnay ayaan waxaan soo gaarnay adareeskii uu aabbana siiyey. Kadibna ganjeelka weyn ayaan iska furnay, tartiibteenaan usoo galnay gurigii, ayaan gaarigii gadaalgadaal u gelinay. Kadibna habeennimadii ayaan alaabtii oo dhan dejinay buu yidhi, oo aan guryihii qolalkoodii ku kala xaxaraynay. Marka aan shaqada haynay ayuu aabba soo baxay. Waxa uu noo tilmaamay qolka aniga iyo Axmed aan degannahay oo yacni naloo diyaariyey. Markii aan hawshii dhammaynay, si tartiib ah qolkeennii baan iska soo galnay, waan seexanay buu yidhi. Waxaan jiifno habeenku markii uu saq dhexa yahay, xilli qiyaastii 8 saac oo habeennimo ah, aniga oo iska jiifa oo iska hurdaya ayaan waxaan maqlayaa buu yidhi cod socsocod meesha daaqadda ku aadan aniga aan jiifo. Waxaan maqlayaa buu yidhi sida qof socdo oo kale. Codkaasi aad buu iisoo jiidanayaa buu yidhi. Waan dareemayaa waxbaa meesha socda. Waxa socdana waa wax sida qof inuu socdo oo kale. Codad hoose oo wadahadal ahna waan maqlayaa buu yidhi. Laakiin daalka ee haya dartiis markaan soo kacaba hurdada waan ku laabtaa buu yidhi. Habeenkii oo dhanna sidaas baan usoo kackacay buu yidhi. Hadba markaan maqla shanqarta waan kusoo kacaa, laakiin daal baa haya, hurdadeyda isaga laabtaa. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa la gaaray salaadii fajarka, waa berigii baa la gaaray. Kadibna waxaa nagu soo garaacay albaabkii aabbe oo dhahaya, "Warkaca, salaada tukada." Si halhaleel ah ayaan usoo baxay, waan weysaystay, kadibna waan tukaday buu yidhi. Markii aan tukaday buu wuxuu yidhi aniga oo jaranjarada tartiib uga sii degaya. Gurigu marka waxa uu ka kooban yahay qayb sare iyo qayb hoose, faamil badan oo kale inuu dagaal loogu talagalay. Marka wuxuu yidhi jaranjaradii hoose intaan sidaasi uga soo degaynay, markaasna waagi waa uu baryay, xoogaa iftiin baa si fiican u muuqda, wax waa la arki karaa, ayaa aniga iyo aabe oo jaranjaradii isku garab dhaafayna waxaan aragnay buu yidhi dhibco dhiig ah oo jaranjarada ku daadsan. Waan weydiiyey oo waxaan idhi, "Aab, waaxay dhiiggan?" Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in ay tahay jugtii Axmed gaartay shalay. Axmed markii uu jaranjarada ku dhacayay gurigan kasoo guuraynay, waxaa laga yaabaa jug gaartay inay ahayd. Xala markaad shaqaynayseenna in uu dhiig kasoo daatay baa macquul ah. Aniga arrintaasi waxay ila noqotay buu yidhi wax caadi ah. Waa tahay, markaan tukanay hurdadii baa isaga laabtay buu yidhi. Qiyaastii 3 saac ilaa 4 saac oo maalmeed oo subaxnimo markay saacaddu marayso ayaa wuxuu yidhi aabba mar kalena soo kiciyey. Markaas buu waxa uu yidhi, "Dhagaysta, waa in aad baxdaan, gaariga qaata, magaalada aada, kadibna waxaad noo keenaysaan waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay, qudaar, raashin, waxyaabo badan, adeeg badan buu noo diray. Inta lacag noo dhiibay ayuu waxa uu yidhi, "Soo adeega." Innagana waxaan idhi waa yahay. Gaarigii baan soo qaadanay. Meel dhexa markaan sii marayno ayaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi Axmed inaan weydiiyo dhiiggii aan meesha ku arkay inuu isaga yahay. Waxaan ku iri buu yidhi, jaranjaradan dhiig ku aragna aniga aabe, dhibca dhibca ah. Marka aabba wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu yahay dhiig Axmed ka yimide, ka waran dhiiggaas, adigu muu ahaa? Wuxuu yidhi, "War aniga shalay daqarba ima gaarin, jug yar baa igu dhacday, dhiignimaba iga imaan, anigana ma ahayn." Arrintaasi waxay igu abuurtay buu leeyahay shaki iyo isweydiino. Xalay wixii aan maqlayay iyo waxaan dhiigan shaki bay igu abuurtay buu yidhi. Calaa itixaal, suuqii baan tagnay, waan soo adeegnay, waqti badan baan maaragtay kusoo qaadanay. Waxaan imaanay xilli dhexe, maqribkii iyo ceshihii inta u dhexaysa ayaan imaanay. Gaarigii baan meesha kusoo baakinay, si tartiiba ayaan qolalkeena u kala galnay. Ilmaha marka qaarna qaybta hoose ayay degan yihiin, qaarna qaybta kore ayay degan yihiin. Gabdhaha Qaar gooni gooni bay u kala degan yihiin, qaarna waxaa weeye kuwa yaryarka ahi way isla degan yihiin, maadaama guryuhu ay badan yihiin. Waxaa dhacday buu yidhi, marka aniga ninkan qolkeenna ayaan si toos usoo aadnay, halkaas baan iska seexanay. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa dhacday buu yidhi, aabbo oo iska hurdaya unbaa waxaa lagu soo garaacay daaqadii. Daaqadii marka lagu soo garaacay waa uu furay. Saa nin waayeel ah oo ul wata ayaa daaqadda u taagan. Ninkiibu waxa uu bilaabay inuu la hadlo. Hadalkii markuu la bilaabay ayay hooya maqashay qofka la hadlaya aabe. Waxay istiri, ma meesha ma daris baa jooga? Dadina meesha ma deganayne, maxaa dhacay? Yaa waayo qofka la hadlaya odaga? Siday u soo socotay qolkiisibay soo gashay, iriday ka istaagtay. Isagu marka daaqadu taagan yahay, qof buu la hadlayaa. Siday u eegaysay dhowr daqiiqo markay fiirinaysay ayuu ninkani sidii qof hadalkii la dhammaystay oo kale daaqadii soo xirtay, kadibna waa uu soo baxay. Saa markuu sidaas usoo jeestay waxa uu arkay hooyo oo indhaha ku gubaysa oo fiirinaysa. Wuxuu yidhi, maxaad sidaan iigu eegaysaa? Iyaduna waxay tiri markaa, yaad la hadlaysay? Markaas buu yidhi, waxaan la hadlayay ninka waardiyaha ka ah stateka. Waxay tiri, arrintaas hubi, aniga ayaa ku fiirinayay, qof meesha taagnaay oo aad la hadlaysay maba jirinba, keliga ayaa isla hadlayay, keliga ayaa taagnaa. Iga raalli ahaada qadar yar oo ogeysiis ah.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Keliga ayaa taagnaa, qofina meesha ma taagnayna, arrintaasi hubi. Aabba markaas baa waxa uu bilowday buu yidhi argagax, macquul ma ahan. Hal mar buu inta yaabay oo toosh soo qaatay ayuu waxa uu bilaabay inuu raadiyo oo uu toosh ku raadiyo ninkii la hadlayay. Waa uu degay, hoos buu u degay, caragiibuu sidaasi maaragta toosh ugu fiiriyey, qofkiiba u dhawaaqay oo uu la hadlay. Kadibna waxba waa uu soo waayey, xitaa raad ma uusan soo arkin qofkii la hadlayay, xitaa raadkiisii ma uusan soo arkin. Inagu wuxuu yidhi markaasi waa iska hurudnaa, qolkeennaa iska jiifnaa. Aabbe iyo hooyo ayagoo arrintii ka fakaraya oo leh maxaa dhacay, yaa wuxuu yidhi qol hoos ku yaala qayla ka soo yeertay. Saa gabar ay eedda dhashay oo ka mid a carruurtii eedo ayaa musquul ku xayiran oo qaylinaysa. Hal mar baa qayladii lagu soo wada kacay, dadkii oo dhan baa qayladii kusoo kacay, annagiyo kusoo kacnay, hooyo iyo awl soo jeeday ayaa kusoo kala orday musqushii. Markaa iridii soo istaagnay ee aan sidaas u riixnay, albaabkii waa u furmay. Gabadhiiyo halhaleel ah oo shoogsan ayaa musqushii kasoo baxday. Maxaa kugu dhacay baa layidhi. Waxay tiri, musqusha markaan galay, aniga oo muraayadda sidaas iskugu eegaya, yaan waxaan arkay indho aada u waaweyn oo foolxumadii iyo cabsidii ka batay oo u muuqday in ay gadaasheeda taagan yihiin yaan muraayadda dhexdeeda ka arkay. Markii aan gadaal u eegayna waan waayey. Aniga oo cabsanaya ayaan damcay inaan albaabka furo, kadibna aan baxsado oo aan soo cararo, laakiin albaabkiibaa ii furmi diiday. Sidaas baan u qayliyey. Markaad adinku imaateen se albaabkiisi iskiisa ayuuba u furmay. Arrintii haddana walaac iyo cabsi kale ayay sii abuurtay. Bisinkaa la qabsaday, kadibna waa la kala seexday. Haddana qof kasta qolkiisa waxaa la yidhi hoose ka xirto hana iska seexdo, kolba waxbaa jire. Aniga iyo ninkii Axmed ahaa, wuxuu yidhi, qolkeennii baan iska tagnay, waan iska seexanay. Su-aalo badan ayaa iga dhex guuxaya, cabsi badan baa igu jirta, waxaan dhacayaa maxay yihiin baan isleeyahay. Habeenkii dhaweetay socsocodkii iyo waxyaabo badan baa isku dardarsanayaa buu yidhi. Cabaar markaan hurdaynay yaa wuxuu yidhi daaqadeeni sidaas loo soo garaacay, kub kub kub. Waan istaagay buu yidhi, kadibna daaqadii ayaan furay. Saa waxaan arkay buu yidhi nin oday ah oo aada u qallafsan, wejigiisu uu kala qalloocan yahay, indho gudgududan leh oo sidaas iisoo eegaya, dhoolla cadaynaya oo qoslayana, indhahana indhaha ii saara, sidaas iisoo eegayaan arkay buu yidhi. Markaan arkay ayaa waxaa i gashay buu yidhi cabsi tii awal aan cabsanayay mid ka badan ah. Hal mar baan daaqadii xirtay buu yidhi, kadibna sariirteydii ayaan isku soo tuuray. Ninkii Axmed ahaa oo meeshan iska galgalanaya u sheega, waxaan dhahay, war Axmedow, waxaasaan arkay. Axmed wuxuu go'aansaday buu yidhi, hoos baan tegaynaa, waan soo fiirinaynaa waxa meesha socsoconaya, aniga xataa waan maqlayay, toosh noo qaad, kadibna aan hoos tagno, aan soo fiirino. Waa degnay buu yidhi.
Markaan hoos u degnay ayaan wuxuu yidhi gaarigu meeshu ku baakinaa meel u dhow oo geed uu ku yaalay yaan tooshkii sidaa ugu ifinay buu yidhi. Saa waxaa taagan buu yidhi nin oday ah oo madow oo cabsi cabsi wejigiisu uu yahay, indhuhuna ay dhibic guduudan yihiin. Hal mar baan argagaxnay buu yidhi. Kadibna inagoo halhaleel ah oo ordayna ayaan qolkeeni soo galnay, saan hoos ka xirin, qur-aan iyo adkaar ayaan bilownay buu yidhi. Cabbaar markii la joogay yaa haddana qaylo kale soo yeertay buu yidhi. Gabar yar oo hooyadii ee dhashay ayaa qolkeedii qayla ka soo yeertay. Qof kasta meeshuu joogay ayuu kasoo orday. Gabadhii qolkeedii ayaan imaanay. Saa gabadhii wayba miir daboolan tahay, wax juuq iyo jaaq ah maba lahanba, ma hadlayso. Maadaama meesha uusan cisbitaal ka dhoweyn, waxaan bilownay buu yidhi inaan u sameyno gargaar deg deg ah. Gabadhii neeftiya ku dhegan, wuxuu yidhi carabkay ruugaysaa, miir ma lahan. Gabadhiiba qur-aan saarnay, sidaa ula tacaali karnay markaas tabarteennaa baan samaynay. Kadibna in door ah cabbaar kadib gabadhii waa ay soo naaxday, indhaha ayay kala furtay. Saa gabadhii waxba ma xasuusato. Gabadhii waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Gabadhu waxbaba ma xasuusataba, wax ay xasuusan karto oo ilaahay uunta ma jirto. Waxba iguma dhicin, maxaa igu dhacay? Afkeedana dhiig baa ka socduu leeyahay, kolba waa carabkii ay ruugaysa. Halkaas markii ay joogto cabsidiina ay sii siyaaday, yo aabbo waxa uu go'aamiyey buu yidhi dhammaan in hal qol la isugu tago oo halkaas la wada joogo, wixii ku dhici lahayna ay meeshan ku wada dhacaan. Qof kasta xog gooniyuu hayaa. Hooyo iyo aabe xogtii ninkii ayay hayaan, gabadhu xog bay haysaa oo maaragta gabadhi musqushu ku xirantay, midan kale oo gurigeeda maaragta istaaga looga riday xog bay haysaa, anigu xog gooni baan hayaa. Qof kasta cabsi u gooni ah ayaa ku jirtay buu leeyahay oo qalqalinaysa. Mar allaala markii dhawaq la maqlo ama shanqar la maqlana, waxa weye qof kasta goonidiisa wixii ka dhex guuxayay oo wax kale ay ku biireen ayaa cabsi sii gelinaya. Sidaas iyada oo ay tahay oo aan qolkii aabbo ku wada jirno, albaabkan aan xiranay, yaa wuxuu albaabka hoostiisa waxaa sidaasi u maraya wax cidiyahooda loo jeedo, bahal makhluuq caadiya ah oo cidiyo dhaadheer leh oo foolxumadii ka batay oo cabsi cabsi ah yaa wuxuu albaabka hadba sidaas u maraya. Waa habeen mugdiya buu yidhi, haddana waxaad u malaysaa inaan caadi ugu jeedno, toosa ugu jeednaa buu yidhi. Waana habeen, iftiin ma shidna, maalin ma ahan, cidiyahaasna waan aragnaa buu leeyahay. Gabadhii gurigeeda qolkeeda ku jirtay miir daboolneyd markay cidiyihii aragtay ayay soo booday. Waxa ay tiri haddaan soo xasuusto wixii ugu dhacay. Maxaa kugu dhacay baa leeyahay. Anigoo iska hurda ayaan waxaan dareemay bay tiri wax ixagxaganaya oo sidaasi ii taataabanayaan dareemay. Saa markaan gadaal usoo eegay waxaan arkay bay tiri qof cidiyo dhaadheer leh oo sidaasi cidiyihiisa iigu xagxagaya, ii qaqabanaya. Markaan arkayna hal mar baan intaan naxay baan miir daboolmay, kadibna sidaas baan dhulka ugu dhacay. Wuxuuna waxay ahaayeen waxaan meesha maraya cidiyahan laftigooday ahaayeen. Qof kasta waxa uu bilaabay wixii uu arkay inuu markaasi ka sheekeeyo, uu yiraahdo anigana sidaas baan u arkay. Cabsidii baa baahday. Aabba waxaan u sheegay buu yidhi waxa meesha joogaahi in ay jinni yihiin, guriganna uusan mudnayn in aan sii joogno oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga tagno. Habeenkii oo dhan wuxuu yidhi mar daaqadaana lagu soo garaacaya, mar albaabkii baana lagu soo riixayaa, mar qaylo, mar wuxuu yidhi qof qof baana lagu yeerayaa, ani magaciigaa laygu wacayaa, aabba magaciisa, hooyo magaciisa ayaana lagu wacayaa. Innagoo qolkii sidaas ugu jirna oo qofi uusan naga maqnayn ayaa waxaan maqalnay buu yidhi qol ka mida qolalkii kale cod gabdheed oo ka yeeraya, annagana qofnimo nagama maqna. Arrintaasi walaaci bay nagu sii kordhisay ilaa waagu uu ka baryo. Markii waagu uu baryey oo subaxii la gaaray yaan qolkii ka soo baxnay. Saa wuxuu yidhi alaabtii guriga qolkii aan ku jirnay maahane intii kale oo dhan way daadsan tahay, midaba meel bay ku daadsan tahay. Waxaad u malaysaa buu yidhi guriga dhan in la ruxay, saas in inta loo kalkalay alaabtii ku jirtay ee isku qasantay baad u malaysaa. Alaabtii midba meel bay taallaa. Xalay wax shanqar ah oo alaabtaasi ku saabsan oo aan maqalnay ma jirto. Haddana wuxuu yidhi alaabtii waxay u kala firdhisan tahay sida in la kala daadiyo oo kale. Arrintii ayaa haddana walaaci nagu sii kordhisay, inagoo wuxuu yidhi argagax, xaalad argagaxa ku sugan. Yo aabbo waxa uu amray in gaariga wax allaala wixii aan haysano ee alaab ah la saaro, dadkuna ay sida koronkoradii kor uga fuulaan, ciyaalka iyo gabadha iyo waxa dhanna ay korka ka fuulaan oo uusan qofiba harinba, hal mar in la israaco. Sababtoo ah waxa uu ka baqay haddii la kala fogaado in jinniyahan iyo waxaan meesha jooga iyo baaladani ay dadka qofba gooni u waxyeeleeyaan. Sidaas buu ka baqayay.
Ugu dambeyntii go'aankii baan qaadanay, gaarigii baan buuxinay, gaarigii intii kor ka fuuli kartaa laga saaray, intii gudaha ka geli kartaa laga saaray. Tartiibteena annagoo u soconna ayaan ka baxnay stateki. 2 maalin basaan deganeyn. Haddaba xaggee la tegayaa marka? Gurigii hore waa la fasaxay, ciido kale iska degay. Nin saaxiibkay ah oon saaxiib ahaan jirnay oo gurigiisa uu hal qol ka bannaanaa, aniga oo aan la hadlin oo aan wareysan ayaan guriga kusoo agbaakintay. Kadibna saaxiibkay baan u yeeray, waxaan u sheegay wixii dhacay, xaaladan la kulannay iyo wixii dhacay baan u sheegay. Aad buu noo soo dhaweeyey, wuxuu yidhi halkaas qolaa bannaan, qaabka u degaysiin idinkaa yaqaana. Hooyo iyo caruurtii iyo gabdhihii ayaa qolkii laga buuxiyey oo layidhi halkaasi inta laga helayo guri kale halkaasi deganaada. Aniga iyo wiilashii kale iyo aabbana bannaanka ayaan seexanaynay buu yidhi. Sidaas baan wuxuu yidhi uga soo baxnay nolosha cariiriga ah ee labada habeen ahayd ee argagaxa lahayd. Waxayna ahayd buu leeyahay qisadii igu cabsida badneyd ee isoo marta. Qisooyinka noocaan ah, waxyaabaha jinjinka iyo waxaas la xiriira waa wax caadi, sida caadiga u dhaca. Hadda aniga qisooyinkayga waxyaabahan soo maray bay ku jirtaa, markaan soo xasuustana aan la yaabo wax noocaas. Hadda ka hor aniga oo yar meel baadiye ahna jooga, waxaa la yidhi ari yar oo aan lahayn baa waxaa la yidhi goof uu ku xaraysnaa ka soo wad, ooda ka soo qaad, ariga dhan soo kaxeey, hal xabaa ka soo tegin, soo wad. Hayabaa iri, waan soo baxay, arigii oo dhan baan soo waday. Marka meeshu waxay leedahay meel balaayo, waxa weeye cabsi cabsiyo oo howd ah. Howd waxaa la yidhaahdaa yacni dhir aad u fara badan oo waaweyn baa ku taalla. Markaad yar tahayna dee cabsidu way iska badan tahay, shimbirtii dhawaaqda iyo waxa weeye geedkii laantii soo jabta, waxaasoo dhanba waad ka baqaysaa, cabsiba isaga ka jirta. Markaan arigii soo wado oo meel dhexaan soo marsiinayo, anigu waddo toosa ku wada, yaa waxaa dhacday meel gees iga xigta oo dhanka bidixa. Waa xasuustaa xataa hadda xilligan waxaa kasoo wareegtaa u malaynaya 15 sano way ka badan tahay waqtiga kasoo wareega. Hadda xilligan meesha haddaan tago toos baan u abbaari karaa anoo meel kale ku leexan. Anoo sidaas u socda yaan dhanka bidix waxaan ka arkay iftiin holac ah. Ma wada fiirin, marka geesgees aan u fiiriyay, ilyarada halkaas baan ka fiiriyay. Holacu marka holacan caadiga ah oo aan naqaanay iyo dabkan caadiga ah waxa uu ahaa wax ka xeel dheer oo ka guduudan sida holaciina u baxaya. Waan fiirshay, si fiican aan u fiirshay, haddana waxaan arkay inuu holacaas ama dabkaasi uusan ahayn mid caadi ah. Tusaale yani dab marka qof caadiyahu uu shidanayo bini aadan ah, dhulka lagu shidaa soo maaha? Kan qoray sidaasi dhulka uga mudan ayuu halkiisaas ka baxaya, uusaa u ololaya. Wax noocaasana dee weligii ma arkin. Meeshu waa dabayl, dabayshaas ma ku damaayo holcu, wuu shidmaa. Cabsi aan caadi ahayn baa ay gashay. Meesha raad kama muuqdo, wax raad ah ma lahan. Tartiibteeda isaga socda, waan ka soo gudbay. In door ah markaan kasoo mirqay yaan gadaal u fiiriyay, bidhaantii sidii u muuqataa. Waa kasoo tegay. Subaxii markii la gaaray ayaa haddana meesha kusoo laabtay. Nin baa ila socda markaa, nin odayoo weyn baa ila socda. Meeshii markaan soo gaarnay ayaan u sheegay oo aan dhahay, warniyow, shalay halkan baan waxaan ku arkay holac ka shidan. Markaas buu yidhi, ma dabkan meesha ku shidan baa waxaad sheegaysaa? Saa waa fiirinay. Waxaan dhahay, niyow, meesha holac xalay waan ku arkay, laakiin wax raad ah ma lahayn. Dab caadi ah oo u muuqday xalay in la shiday oo wax raad ah uusan ka muuqan ayaa meesha ku yaalla. Waxaan xasuustaa isaguna markaas inuu la yaabanaa dabka meeshan lagu shiday ee xalay la shiday ee bilaa raadka ah, inuu la yaabanaay baa xasuustaa. Dabkii raadkiisii waa ku yaallaa. Waxaan u suureeyey marka oo aan u sheegay sida holacu u ekaa. Markaasuu yidhi, waa jinniya, iska daa. Marka waxaas kala aragto yaasiinka iyo bisinka iyo waxaas baa la akhristaa. Marka sheekooyinka noocaan ahay dadka miyiga jooga iyo dadka meelaha cidlada ah jooga mararka qaar waa ay la kulmaan. Haddaad marka aragto, waxaa kugu filan in aad adkaarta iyo bisinka akhrisato iyo qur-aanka, intaas baa kaaga filan. Sheekadeenna halkaas bay kusoo gabagaboobaysaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.